Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Muxaram ee sanadka 1447-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 11-ka bisha toddobaad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah oo habeennimo Jimcaha soo gelaysa, wararkeena waddankan Britain waxaan ku soo qaadan doonaa heshiiskii dhex maray dowladda waddanka Faransiiska iyo waddankan Britain, kuna saabsan qaxootiga doomanka kusoo gala ee waddankani, oo runtii maalmihii dambe ay dowladda waddankan Britain ay aad iyo aad ay kaga hadlayaan. Waa maxay heshiiskaasi dhex maray Faransiiska iyo waddanka Britain? Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaadeen in ugu yaraan 700,000 oo qofood ay arrest gareeyeen ama la xiray, qolooyinkaas oo ah dhalinyarada Uberka deliveryga sameeya. Maanta ugu dambeysay magaalada Bristol ayaa waxa ay sheegeen in la xiray dad badan oo markaasi mootooyinka raashinka reeraha ugu geynayay oo Uber ah, sharci darana waddankan Britain ku joogay, islamarkaasina jebiyey sharciyada immigrationka ee waddankani. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kheyrka wanaagga ayaan mar waliba wararkeena aan hordhac uga dhignaa. Sideedaba kheyrka iyo wanaagga dadku waa inay u tartamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu naga dhigo kuwa kheyrka iyo wanaagga ku tartama mar waliba. Muddooyinkii dambe dad aad i aad u liita ayaa waxaan ku aragnaa social network. Daawadayaal, dadkaasi baahidooda ma dabooli karaan weeye dadka qurbajooga? Waa maya, waayo qurbajooga incomekoodaaba iska yar. Waa dad ahlu sadaqa ah, waa dad ubad korsanaya, waa dad noloshoodaba xaaladda ay aada u adag tahay qurbaha. Waxaa laga yaabaa hadallada noocaasa markuu maqlo qof dhulkii hooy jooga in laga yaabo inuu yidhaahdo, "War ninkan isagaa nimcada iska dhuuqaya oo ma doonayo inaan anaga soo tahriibno." Ulajeedada sidaas maaha. Ulajeedada ugu weyn ee arrintan aan runtii usoo gudbin waxa weeye baahida dhulka hooye ka jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa runtii dabooli kara. Markaa dadka qaarkood social network aad ku aragto dhibaatada haysata aad bay xanuun badan tahay, laakiinse waa dhibaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dabooli karo. Waxaa kaloo runtii arrimahaasi dabooli kara maamulka halkaas ka jira, dowladii hadday jirto. Hadday dowladi jirto, waxay ka mas-uul tahay ilmaha agoonta, dadka masaakiinta, fuqarada, carruurta yaroo dibad joogga ah. Maaha in la daawado, ay dowladdu ay daawato, waa inay budget ugu tala gashaa dadkaasi jidadka laga arooriya. Haddii hooyo waa yeel tahay, loo sameeyaa goob lagu hayn karo. Laakiinse waxaa xalool xumo ah in daarad dheer oo laga yaabo ilaa iyo 20 floor inay tahay, hoostiisana ay ku hoos tuugsanayaan dad aada u dhibaataysan. Tuugsigii ayaa haatan waxa uu noqday, daawadayaal, mid runtii bulshada qaarkood ee Soomaalidu ayba shaqo ka dhigteen. Ma qurux badna. Qofka hadduu magaaladii uu ka soo tago, uu dhul kale qariib uu ku yahay, uusan guri ku haysanin, uusan ijaaran karin, sometimes laga yaabo qofkan uu is yiraahdo tuugsiga Ayaa kaaga kheyr badan inaad maanta shaqaysato ama xoolo aad dhaqato ama beero aad qodato. Waa wax aada u xanuun badan runtii. Qofkaasina kuma qaboobayo tuugsiga, waayo tuugsiga naftiga waa inuu limit lahaadaa. Qof baa ku tuugsaday, waxa uu ku yiri: "Waxaan u baahanahay kaalmo, wax un baan ku samaysanay, ama neef hala ii gado, neefkaas ayaan caanihiisa maalinaya, ama beer baan leeyahay oo geley hala igu gado aan ku abuurto." Hadduu limit tuugsiga uu leeyahay, waa aqligal, qofkaas waad u garaabaysaa, qofkaasna wax buu qabsanaya. Laakiinse tuugsiga hadduu noqdo long time living ama waqti dheer ku noolow ama noloshaadaba tuugsi ku noolow, runtii aad i aad bay dhibaatadeedu leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusan ammaanin tuugsigu. Tuugsigu haddii si loo eego qaaraddan Yurub aad baa loo reer magaalay, waa ceertan, waayo qofka ceerta markuu barto inuu shaqaysto dooni maayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dulqaado baahida tuugsiga loo yaqaano, waayo dadka qaarkood waxay qurbaha u yimaadaan inay shaqaystaan, ubadkooda cilmi u bartaan, ayna horumaraan. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay doontaasi la degto. Ilaahay nagama dhigo kuwa doonta ay la degtay. Ubadkeenan Ilaahay kama dhigo kuwo iyagana welfare ama ceer ku kora, Rabbi kama yeelo. Mararka qaarkood marka arrimaha noocan oo kale aad ka hadlaysid, dad ayuu hadalkaasi dhibayaa wallahi, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya halka aan markaasi ereyga quruxda badan aan la beegsanayo ah. Haddaadba joogto dhul nabadeed, waa qaaraddan Yurub, siiba Ingiriiska, haddaad ku nooshahay qaaraddan Yurub oo baasaboor waliba aad haysato oo aad ku shaqaysan karto oo ubadkaad wax ku baran karto oo aad madraso geysan karto oo markaas aad dukan karto, masjid aad furan karto, aadna caafimaad qabto, waxaa wanaagsan qofkaasi inuu camal uu samaysto. Ma aha in runtii nolosheena meel bannaan ah aan kaga tagno. Dadka qaaradda Afrika jooga mararka qaarkood nabad la'aan ayay ka cabaadaan. Yes, waa ay jirtaa, laakiin annaga nabadan haysana. Hooygaadaad ka kacdaa, dibaddaasaad aadaa. Haddaad Muslim tahay, qof kugu saqajaamaya mala. Haddaad jiis tahay, qof kugu saqajaamaya. Haddaad haweeney tahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in hurdada laga kaco, camal uun la sameeyo. Marka ummaddaasi dhibaataysan ha loo duceeyo. Warkayga xalay ayaa waxaan kusoo qaatay maalmihii ugu dambeeyey ubadka ayaan aad aan kaga hadlaa. Waxaa laga yaabaa waalid badan inaysan ku faraxsanayn waanada dhanka carruurta. Carruurta qurbahan joogta xaaladooda horaan kaga soo hadlay. Waalidka inay mas'uul ka yihiin, qayb weyn ay ka yihiin. Tarbiyadda waa wax loo baahan yahay, korinta waa wax loo baahan yahay. Qofaa YouTube wuxuu kusoo qoray: "Walaalow, jooji carruurta iwaanadooda." Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadu eegtaa. Ilahay maadaama uu qalbiyada uu eeganayo, maxaa loo baahan yahay? In qofka waxa uu ku hadlayo inuu ahaado wax uu markaasi si wanaagsan uu u ogaaday. Maxaana kaaga imaan kara? Waa su-aashii jawaabteeda. Laakiin haddaan Soomaalinahay, problemka ugu weyn waxaa weeye ninka wanaag ka hadlo ama shiiqii maanta wadaad wanaag ka hadla, waxayba jecel yihiin inay soo karbaashaan. Waa dhaqankeena dhanka qaldan. War maanta qofka ku yidhaahda "War wiilkaaga ama gabadhaada tarbiyad wanaagsan ku korso," maceeba yaa markaa soo falceliya ama jawaab noocaas soo gudbiya?
Waa qofka ay markaasi laga yaabo inay far ku taagan tahay ama godob uu ilmihiisa ka galay. Marka muhiim waxaa mar waliba ah in targetku uu ahaado khayrka iyo wanaagga. Ilaah subxaana wa tacaala ubadka xafido, waayo hooyadan way dhashay, aabbahana wuu dhalay, ubadka way dhaleen, laakiinse waxaa ka faa'iidaysan kara malaayiin qofood oo Soomaali haddii wanaagga iyo sharafta ubadkaasi lagu tarbiyayo. Wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed oo wax la bara oo lagu dadaalo oo tarbiyada iyo akhlaaqda iyo sharafta waa geed ay ummad dhan ay harsan doonto mustaqbalka. That is our target. Ma aha qofka xanuunka dareemaya marka runta la sheego, ma aha qofka aan aniga aan doonayn. Waxaan doonaynaa qofka garanaya valuega ubadka markaasi leeyahay. Xitaa cunuga hadduu xun yahay in loo duceeyo waay. Mar walba idin dhaha, carruurta sujuudda ha lagu duceeyo. Rabbi subxaanahu wa tacala waa naxariis badan yahay, waana dhici kartaa cunugaadu ka sabartay inuu Ilaahay dib kugu soo celiyo. Ilaah idin xafido. Waalidka laga yaabo inay si qalad u fahmaanna la socda. Waxaan idin sheegayna waa wax yowmalqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo adiga iyo adiga daawanaya la weydin doono. Waa mas-uuliyadna wada saaran. Cidda gaalka oo ku dhinac degan oo deriskaaga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala su-aalkaa weydin doonaa, kuna weydin doonaa: maxaad wanaaga muslimnimadaad u gaarsiin weysa qofkan gaalka? Haba lagaa diiday, mala hadasho, ma u sheegtay wanaagga diinta muslimka ay leedahay, nasteexaday leedahay ma u sheegtay? Intaasaa lagu weydinaya. Halkeed markaa ku baxsanaysaa? Kan Soomaaliyeed iskaba daada isku luqada tihiin. Arrimahaasoo idin qofna xanuun bay u tahay, qofna caafimaad bay u tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka ugu dambeeya ee waddankan Britain. Muddooyinkii dambe, sidaad la socotaan daawadayaal, qofka wararka daawada, waxaa aad looga hadlaa immigrationka iyo welfareka oo keliya waddankan, waayo dowladda xilligiis waxaa la taagan yahay baarlamaanka waddankana la xiri lahaa. Walaal Soomaaliyeed ayaa wuxuu isoo weydiiyey: "War Saalim Dhowr, muddooyinkan dambe welfareka aad kaga hadashaa waa maxay?" Anigu waxaan ka hadlaa wararkii ugu dambeeyey waddankan Britain. Wararka ugu dambeeya waddankan Britainna telefishinada eega, jaraa'idiyada akhrista. Waxa aad looga hadlay oo xitaa saxaafadda waddankan Britain ay taageersan yihiin waxa weeye in welfarekan tirada badan ee dadka la siinayo in la jaro ama la yareeyo. Su-aasha ma is weydiiseen marka, way ay dowladda iyo bulshada siiba dadka shaqeeya, caruurtaadaba Ilaha ka dhigaan, kuwaad adiga dhashay oo haatan shaqaalaha ama NHS-ka u shaqeeya ama boolisa u shaqeeya ama bank waa u shaqeeyaan, markay mishaarka ay soo qaataan bisha aakhirkeeda ay ku yiraahdaan: "Hooy ama aabe, 800 ama 900 oo pound ayaa mishaarkii layga jara"? Way ay caruurtaada ay ku leeyihiin? Waxay ku leeyihiin waa wiilkaaga ama gabadhaada subaxi salaadii 7 o'clock guriga ka baxda, 7-na guriga kusoo laabata. End of the monthna marka mishaarka la siiyo laga jaro 700 ilaa iyo 800 oo pound. Lacagtaasi 800 ama 700 oo pound waa lacagaha lagu dhiibo welfareka waddankani, booliska, ciidamada militariga. Waa midda keliya ee qaaradan Yurub iyo Maraykanka ee caalamka Africa ay aad aad ay kaga duwan yihiin, waayo qaaradda Africa canshuurta maanta la qaado waxaa laga yaabaa in ragga madaxda Soomaalida ay jeebka ay ku ritaan ama guryo ay ku dhistaan, laakiinse waddankan waa waddan la xisaabtamaya. Xaafad xaafad baa loo xisaaba lacagta laga qabto. Baabuurka jidka lagaaga ganaaxa lacagtiisa waa la ogyahay halkay gasho. End of the year waxaa lagu leeyahay xaafadda Newham ama Redbridge ama Brent baabuurta la ganaaxay ugu yaraan 1 milyan ama 2 milyan oo pound oo lacagtiisa ayaa akoonka dowladda kusoo dhacday. Waa wax itus oo itaabsi ah. Kadibna lacagtaasi ama penalty lagu qaado ama council tax lagu qaado, lacagtaasi dib ayaa xaafadihii loogu celiyaa. Jidadkiyaa lagu sameeyaa, dhirtaa lagu guraa, gardenadaa lagu nadiifiyaa, swimming poolaa lagu dhisaa.
Waxyaabaha ay markaasi bulshada u baahan yihiin ayaa lagu hirgeliyaa. Waa canshuurta waddanka ayaa waddanka lagu dhisi karaa, waayo waddanka batrool ma qabo, waddanka dhaqaale saas u buran ma laha. Marka dadkii shaqaynaya ayaa mar waliba waxa ay ka cabanayaan lacagta National Insurance Contributionka loo yaqaano ee mishaarkooda laga jaro. Ninkii wasiirka ahaa, ninkii jidka ka nadiifinayay, kii jidka dhisayay, kii jidka xaaqayay, kii dhakhtarka ahaa, lacagaha laga jaro ayaa waxaa lagu dhiibaa welfarekan iyo waxyaabo badan oo waddankan Britain ay ku horumareen. Maxaa dhacda marka? Waxay leeyihiin, warsaan nooma cuntanto, way nagu badan tahay. Haweeneyda xisbiga Conservative-ka haysata ayaa maanta waxa ay siisay saxaafadda waddankan warbixin ku saabsan in benefitka la siiyo dadka in cap loo sameeyo, means la xadido. Waxaa dhici karta, waxaa dhacday tiri, ugu yaraan mararka qaarkood in qof aanan shaqaynin bil waliba 2,500 in ka badan oo welfare akoonkiisa ay ku dhacdo, oo Universal Credit ah, oo sick ah, oo wax waliba ah. Afkay furatay. Marka waxay tiri, qofkii shaqaynayay hadduu 2,500 qaato, qofkaan weligii sariirta aan ka kicin oo iska jiifano 2,005 qaato, qofkaas 2,500-ta qaato jiifa, waxay tiri, weligiisa shaqa ma raadsanayo. Marka laakiin haddaan cap gelino oo lacagta guriga aan ka dhiibayno aan yareyno oo dadka keliya xaqa inta badan u leh aan siino, waxaa dhici karta in dadkaas hurdada ay ka kacaan oo shaqo aadaan. Waa tan maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda waddankan Britain ay la waalatay. Ma aha wax kale oo markaasi lagu buunbuuninayo wararkan. Daawadayaal, qofka shaqeeya ayaa dareemi kara National Insurance Contributionka. Sitimaanka fooda nagu soo haya, xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain waxay ku dhawaaqi doontaa kicinta canshuurta ee National Insurance Contributionka ee dadka shaqeeya ee waddankan ay dhiibi doonaan. Lacagtaasi adiga lagaa gooyo dhanka welfare ku aadaya, ama Universal Credit ahaado ama welfarada kale ee dowladda waddankan Britain. NHS-ta GP-ga markaad tagto, free dhakhtar kugu qaabila. Lacagta dowladday ka raadsadaan. Dentistaad tagtay, welfare baad qaadataa, free aa lagugu sameeya. Yaa dhiibaya? Dowladda waddanka Britain aa dhiibaysa, NHS. Qof ka shaqeeya oo taga dentistaha ilaa iyo 100, 250 baana laga qaada. You understand? Marka culayska dowladda saara. Waad shaqaysaa, waxaad tagtay farmashihii, daawa lagu qoray, prescriptionkiiba halkii daawo aadaa loo raqiisiyey, 9.99 laga qaadaya. Haddaad laba qaadato, 20 baana laga qaadaya laba box ee in ka badan. Daawooyin qaarkood very expensive, qofka isagaa iibsanay oo hadduu shaqeeyo. Waxyaabahaasoo idil ayay dowladda cover garaysaa. Marka dadku ma fahansana way ay dowladdan ay u kacsan tahay, ay u cabaadayaan, ay u leeyihiin intaasoo bilyan ayaa ku kacda welfareka waddankan Britain. Marka dadku ha nala fahmaan wararkan aan halkan kasoo gudbinayno iyo dowladda waxay u cabaadayso, inay dadka kow ay fahmaan. Waa lagaa jarayaa marka la dhaho, ma aha wax si toosa loogu talagalay qofkan Saalim Dhoore ama Mahad Warsame, ma ah. Waa mid jamac ah oo runtii dowladda ay dareemayso in dhibaato dhanka dhaqaalaha aada u culus ee waddankana ka jirto, recession laga baqayo, dhaqaalaha waddankan xabadkuu dhulkuu dhigo. Sideen markaas kaga badbaadnaa ayay leeyihiin. Qaxootigiiga waddankan kusoo batay, wadamo badanaa laga soo tagay oo waddankan la wada yimid. Majority dadka waxay u baahan yihiin in la kabo, dhanka welfareka laga kabo, ama housing ahaado. Qofkii dadkii full time ma shaqeeyaan, part time la wada shaqeeya inta badan. Shaqooyin saas ugu wanaagsan oo lacag laga samayn karana waddankani kama jiro. Dhibaatadaas ayaa keentay in saxaafadda waddankan Britain ay iyagana qayb ka ahaadaan. Saxaafadda ayaa kala duwan. Markaad daawato BBC da, dowladda leh. Markaad daawato jaraa'idyada qaarkood, Independent, Guardian, kulli waxa ay ku tiirsan yihiin Dowladda oo wararka dowladda taageeraya ayay aad aad. Marka jaraa'idiyada qaarkoodoo aad aadka laga yaabo inay dad naxariis badan ay leeyihiin ayaa laga yaabaa si degan in ay wararka kusoo gudbiyaan ama ay u doodaan ama mudaharaadyada dhacay usoo gudbiyaan bulshada waddanka. Marka dhibka ugu weyn ee bulshada haysato waxaa weeye, habeenkan caawa haddii war isaga taabanaya laga hadlo, waxaa laga yaabaa in dhanka inta lagu eego, dhanka xun la eego. Runtii haddii welfareka aysan dhaqaalo badan aysan dowladda ku ahaan lahayn wax dhibaata. Xiliyadii hore, 30 sano ka hor, xilligan waddankan soo gelayn, dowladda xitaa kama aysan hadli jirin arrimaha welfareka, waayo qaxooti badan waddankan ma uusan joogin. Halka iyo labada qofooda yimaado waa ay ku filnaayeen. Laakiinse waddankan Britain oo ururka qaaradda midoobay, ururka midoobay qaaradda Yurub, dad badan oo ku noolaa, ugu yaraan 3 milyan gaaraya, waddanka soo galay. Markay soo galaan durbadiba lama qabsan karno, welfare wada ahaayeen. Iskuulladiyaa buuxsamay, maxaa la dhahayay, jaamacadihiyaa buuxsamay, waxyaabahaas oo dhana dowladda. Iskuul cusubna lama dhisin, dhaqaalo kalena waddanka ma aysan lahayn ay iskuullada ku upgrade gareeyaan, isbitaalada sidoo kale. Arrimahaas waa arrimaha runtii salka u ah inaad ila fahantaan sababaha dowladda waddankani Britain xisbi kasta oo u kacsan yahay. Xisbiyadaas sii kala ad adag weli. Xisbiga Labourka oo runtii ku doodi jiray in ay arrimaha welfareka ay yara dibcin doonaan ayaa haatan ugu adag oo runtii go'aamo adag aad aad u gaaray, isagoo weli lala dagaalamo dad ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka xisbiga Labourka ay ka dagaalameen oo qodobo badan oo ay ku dhawaaqeen laga diiday dowladda. Laakiin waxa weeye xaaladdu waddanka siiba dhanka dhaqaalaha aad iyo aad ayay u culus tahay. Waadna dareemi kartaan in wax waliba ay cirka isku shareereen, mishaarihii la qaadanaya dowladda ay intaasoo baan ay ku kordhisay, laakiinse aysan dowladdu aysan ka kaban karin dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee ka taagan. Hadday kusii eegtaanna waxay noqonayaan waddamo aad dhaqaalahooda u liita, sida waddamada bariga Yurub oo runtii muddooyinkan dambe bilaabay dadkii waddankani soo galay oo 3da milyan ah inay dib ugu laabtaan waddamadii qaaradda Yurub ay kasoo jeedeen, waayo waxa ay dhiibila'san yihiin rentiga guryaha oo three bedroom ilaa iyo 2500 oo pound waddankan Britain uu haatan uu gaaray. Dowladdu ay aad iyo aad ay u yareeyeen guryihii ay dhisayeen oo loo yaqaano council houseska ama housing associationka. Shirkaddu waxay leeyihiin dhaqaalo ku filan guryihii kuma dhisi karno, dhulkiiya qaali ah, materialkiiya qaali ah. Arrimahaasoo idil ayaa waddankan Britain runtii aad aad u saameeyey. Siday doontaba ahaatee, bulshada Soomaalida ee laga yaabo inay wararka Britain ay dhegaystaan, waxaan idin iftiiminaynaa oo keliya inaad ogaataan waddanka aad ku nooshihiin iyo opportunityga aad ku haysataan iyo sidee ayaad kaga gudbi kartaa hadday xaaladdu ay isbeddesho. Waa inta keliya oo aan runtii aan diiradda aan saarno. Maxay nooga duwan yihiin ama maxay noogu duwan yahay waddanka Maraykanka dadka Soomaalida jooga? Dadka Soomaalida ee soo maray qaxootinimada waddanka Kenya ama soo maray qaxootinimada xarooyinka Dhadhaab ha ahaado ama xarooyinka ku yaala Wajaale, dhulkaasi ku yaala Soomaalida xarooyinka laga soo wado, waxa ay kaga duwan yihiin markay Maraykanka galeen, gabadha iyo wiilka labada way shaqeynayaan. Qof waliba qaxootinimo iyo xanuunka qaxootinimada soo maray waa uu shaqaystaa. Lifeka change ku sameeyeen. Gabadha mise restaurant ha furato, mise extra time meel kale ha kasoo shaqaysato. Sheekadan welfareka dhankaas iska dhigeen, waxay noqdeen rag iyo haween shaqaysanaya. Waxaad ka dareemaysaa habka incomekoodaad ka dareemaysaa, halka laga yaabo in qofka UK ku nool in sanadkii oo idil 8,000 ilaa iyo 11,000 oo pound mishaarkiisa u ahaado.
Lacagaha ama dowlad ha siiso ama care uu ka shaqeeyo. Halkaasna gabadha keligoo laga yaaba inay part time ay shaqayso ayaa intaas aan hadda anaga aan sanadka qaadanay laba jibaarkeeda shaqaynaysaa. Warshado yaray ka shaqeeyaan, waxyaabo badan bay qabtaan, dadaalkooda badan. Ma laga yaaba inay iska jiiftaan? Caruurtooda jaamacadaha ugu sareeya qaarkood ayay gaareen. Waa aragtay mudanayaasha baarlamaanka Maraykanka ay ku biireen, sanadkay jiraan, shaqooyin badan oo waddanka gudihiisa ama boolis ahaado ama local authority ahaado. Soomaalidu aada u dadaalay Maraykanka, laakiinse haddaan Yurub joogno waa ay ka duwantahay, oppositekiisana. Gabadha yaanyada ama bocorta ku iibisa magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho ayaa ka dhaqaalo badan gabdho badan oo UK ku nool. Haddaan runta isku sheegno, gabadha suuqa Bakaaraha fadhisa ee raashinka qoraxda ku iibinaysa ama wiilka gaariga wata ee jidadka Muqdisho ama Hargeysa wax ku iibinaya ayaa ka lacag badan dad badan oo maanta UK ku nool, ka nolol qurux badan, ka karti badan. Sabab waayo wuxuu aaminay doolarka ama shilinka soo galaya in uu wax waliba uu kaga sharaf badan yahay. Marka dhexda hala xirto, la tartama wiilasha iyo gabdhaha dhulka hooye jooga. Maraykanka iska babadaaya, Maraykanka iska daa. Dadkaas waa dadka markaasi oo hadalka noocan u dhibaya. Hadalka sidiisaba runtaba qofku u dhiba, runta bini aadamku ma jecla. Laakiinse reality haddaad fiiriso, wiilal Bakaaraha jooga ama suuqyo waaweyn oo Hargeysa ku yaala ama Boorama ama Burco ama Muqdisho ama Jowhar ama Kismaayo oo runtii aad aad nooga nolol fiican ayaa jira. Anaga shaatigaa nadiifsanaynaa, meelahaas restaurantyada la tagaa kan laa laa laa. Xayaad waxaan ku jirnaa aad u xanuun badan. Qofka bini aadamka waxaa jira buug kheyrkii wanaagga ka hadla oo qofka hadda markuu arka laga yaabo buuggan waa buug jecel ku dhahay. Waxaa qoray nin lahaayo Nuuraan Alqaan. Maalin dhoweeda waxaan kasoo gatay dukaan Islaamig ah. Qofkan wuxuu ka hadlayaa lifeka, nolosha, xayaad ayuu ka hadlayaa. Yarka qoray waa yarkaasi sawirkiisa idiin muuqda. Dhankanna maxaa kuma sawira? Qofka arka wuxuu is leeyahay Saalim dhowr buug oo loofo ka sheekeynaya. Buuggan runtii waxaa ku qoran aayado Qur'aan ah, aayado Qur'aana ku qoran, soo ma jeedaan? Xadiisyaa ku qoran, sida nolosha uu qofka bini aadamka u maaraysan karo ayaa ku qoran. Qofkii doonaya buuggaasi waxa uu ka raadsan karaa dukaamada Islaamiga. Qaybta ugu horreeya sitimaanka hore la keenay, afartii ugu dambeysa halan ka soo helay, laakiin waxay yidhaahdeen daabacaadda waa ay socotaa, waadna ka helaysaan buuggaasi. Ma aha buug jecel, ma aha markaad wadna aragtaan Soomaali wadnaha laga raacay yaalan isa dhehen buug jecel wey. Ma aha buug jecel. Waxa uu ka hadlayaa qalbiga, wadnaha, qofka qalbiga siduu kaga hormari karo, siduu noloshiisa ku bedeli karo, sida stage kale oo noloshaada ugu gudbi kartaa. Markaan dhamay insha Allah qofka hadiyad ku siinayo waxaa waaye Mahad Warsame, haddii ay baraal ka noqdo. Mahad, buuggan wax yaraa ka har, markuu dhammaaday anaa kuu soo diray insha Allah. Aad u wanaagsan waa buug runtii, ilaa iyo waxaa weeye 252 page, 250 insha Allah within month hadduu ilaa yidhaahdo markaan dhameeyo waa hadiyaddan u gudbin doono saaxiibkay Mahad Warsame aan jeclahay isagana inuu asxaabtiisa ula wadaagi doono. Dowladda Ingiriiska iyo Faransiiska waxay ku heshiiyeen in qaxootiga doomanka ku soo gala si degdeg dib loogu celiyo waddanka Faransiiska. Qaxootiga inta badan soo galaya waddankan Britain qaar badankooda fara ayaa laga qaaday. Madaxweynaha Faransiiska oo martiqaad reer boqortooyo waddankan ku joogay oo maanta martiqaadkiisa soo afjarmay ayaa waxa uu waraysi waxa uu siiyey saxaafadda waddankani in waddanka Faransiiska serious, si aada u adag ee arrintan ay markaasi uga hortegi doonaan, iyagoo markaasi bejin doona doomanka blastikada ay dadka Ay markaasi oo kusoo galaan, isla markaasina la qaban doono, waddankana laga mamnuuci doono doomankaasi iyo goobaha lagu iibiyo. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu ka mid yahay in diyaaradaha drone-ka loo yaqaano ay waardiyeeyaan xeebta dheer ee waddanka Faransiiska oo ku aadan waddankan Britain. Arrimahan oo idil waxa ay runtii culays weyn ay gelinayeen siyaasiyiinta waddankani oo mar waliba ku doodayay in maalintiiba ugu yaraan 50 qaxooti ay waddankani Britain ay soo galaan, iyagoo doomanka kusoo galaya kana imaanaya Faransiiska. Ka imaanshaha Faransiiska ma ahan dad Faransiiska keliya jooga, waa dad kasoo tagay qaaradda Africa, Afghanistan, Bakistan, Soomaali ayaa ku jirto, iyagoo markaas iskaga kala imaanaya qeybaha kale ee qaaradda Yurub, imaanaya waddanka Faransiiska, kadibna kusoo gudbaya doomanka. Ma jiro dooman oo noocaas oo blastikada ah ama Sweden ama Norway ama Denmark ka yimaada, ma jiro. Laakiinse xeebta u dhexeysa Faransiiska, Dover, waddankan Ingiriiska ayay ku yimaadaan. Waa xeeb saacada yar lagu soo gaari karo xeebta waddankan Britain. Arrimahan oo idil maanta waa laga heshiiyey, laakiinse siyaasiyiin badan oo xisbiyada kale ayaa waxa ay leeyihiin arrintan lacag badan baa ku kacday, mana soconayso ilaa iyo shuruucdii adkeed ee Brexitka lasoo bidhin. Waxaana ka mid ah Michael Farage, ninka loo yaqaano Reformka xisbigaasoo runtii looga baqayo haddii ay doorasho dhacdo waddankan Britain, waa qolooyinka xagjirka inay ku guuleysan doonaan. Waayo, qof kastoo Ingiriis ah oo la wareysta, English markaan leeyahay waa dadka Britishka ee waddankani u dhashay, waxa ay leeyihiin xisbiga Reform ayaan doonaynaa, waayo waa laga aamin baxay xisbiga Labourka, xisbiga Liberal Democratic-ga iyo xisbiga Conservative-ka. Waa saddexda xisbi ee ugu waaweyn waddankan. Waa laga ammaan baxay, waayo qaxootiga sida bay usoo galayaan, dhibaatooyinka waddanka aad bay u bateen, criminalka waa uu batay, waayo waddankan waxaa laga yaabaa inay soo galaan dad dembiye waaweyn kasoo galay wadamadooda, kadibna ay waddankan. Taasi ayaa runtii keentay in ay bilaabaan muddooyinkii dambe in mootooyinka Uberka raashinka keena jidadka loo istaago oo qaar badan markaasi la qabto. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay sheegtay in 7000 oo dhalinyaro ah ay haatan gacanta ku dhigeen, badankooda ay sharci dare ay ku shaqaynayaan, mootooyinka iyo bicycleka ay ku shaqaynayana laga qaaday, kuwaas oo dowladda markaas ay destroy gareyn doonaan, ay burburin doonaan. Maanta ugu dambeysa magaalada Bristol waxaa la sheegayaa in ugu yaraan 100 oo bike qolooyinka ku shaqeeya ee Uberka ay gacanta ay ku dhigeen, qaarkood baaritaan ku hayaan, qaarkoodna already la ogaaday inay sharci daro ay ku joogaan, ay yihiin dad sharci daro waddankan ku joogay. Magaalada London ayaad ka dareemaysaa in qolooyinka Uberka aysan jidadka sida hore ee lagu ogaa aysan ku badnayn. Taas micnaheedana waxaa weeye inay ahaayeen dad sharci daro markaas ku shaqeynaya. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa kale ay maanta ku dhawaaqeen in ay la xiriiri doonaan restaurantiyada deliveryada loo sameeyo ee waddankan oo iyagana shuruucdii sharciga waddankani jibiyey, oo ay doonayaan in markaas iyagana gacanta lagu soo dhigo, taasi oo markaas wax weyn ka bedeli doonta dhalinyarada aadka u tirada badan oo car parkinada buuxiyey mootooyinkooda oo Uberka ku shaqeeya, qaarkoodna ardaynimo waddankan ay kusoo galeen, loo ogolaya inay saacado yar shaqaystaan, qaarkoodna ama qaxootinimo isku dhiibeen, one yearna aanan la ogoleen in ay shaqeeyaan, oo haddii lagu ogaado qofka onekaas year inuu shaqeeyo in markaasi sharciga in aan la siinin ay u badan tahay oo reject lagu sameeyo. Arrimahaasoo idil waa arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maalmihii dambe ay xooga saarayeen mootooyinka Uberka dadka wada. Waxaa la yiri waxa ay ku xiriiraan via WhatsApp, oo ay dowladdan ay sheegtay inay og yihiin sida ay markaasi messageyada iskugu sheegaan. Hal mooto haddii la qabto, xaafad kalaa la wacayaa, waxaa la leeyahay mootooyinka waa la qabanaya. Marka mootooyinka qofka isaga ma laha, meele ayaa laga soo ijaartaa. Ninka mootooyinkaasi leh waxa uu sameynaya inta mooto ee u maqan ayuu wacayaa dhalinyarada wada, waxa uu leeyahay mootooyinka la iisoo xareeyo si markaas mootooyinka looga qaadanin, waayo businesska Ingiriiska marba meel buu gala. Hadda waa aragta magaalada Muqdisho, magaalado dhan waa wada bajaaj. Qof waliba oo in yar helayo bajaaj uu soo iibsada. Bajaajyadaasi tirada badan Quruxdii magaaladay ku dheeleen. Yes, wax bay kabaan, laakiin quruxdii magaalada wada magaalada dhanaa wada mooto noqota. Magaalada taxi ma jiro, magaalada basaskii iskaga gooshaya ma socon karaan. Waxaan shuruuc bay u baahan yihiin. Waddanka Hindiya ah bajaajka ayaga soo saara ama Chinaha, laakiin jidadkooda looma ogola. Reasonka wax kale ma ahan, diidma shaqa diid ma ah, laakiinse magaaladii o dhan hadday wada mooto noqoto, wax ma socon karaan. Magaalada gawaarida ma mari karaan, securityga adkaanay. Magaalada London moose bajaaj lama ogola, hal iyo labo ayaa loo ogolaya meelaha dalxiiska, iyagana insurance wax badan lagu khasba oo habeenkii inta badan dhowr xaba ah ayaa meelaha qaarkood inta la sharxay ayaa meelaha ay dadka ay geeyaan, laakiinse bajaaj badan ayaa la soo dejinaya, lagama yeelayo waddankan Britain. Haddana waa aragteen dhulweynaha Soomaaliya, siyo magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxda Soomaaliya, bajaajaa laga socon karin. Tirada intay ka bataan A e B loo sameeyey. Dadka dhaqaalahaas leh haddii taxi lagu bedelo, waayo taxiga jidadka ma buuxsanayo. Haddii basaska dadweynaha la sameeyo iskaga goosha magaalada, dadka culayskiyaa ka yaraanaya, dadka loo shaqa abuuro, bajaajadan laga qaado, waxyaabahaasoo idil ayaa dowladda waliba loo daan yahay ee haykalkeeda uu ku kora. Marka arrimahan Uber Eatska iyadana culayskeeda ayay markaasi la yimaadeen. Daawadayaal, saacaddu waa 10:55 ee waqtiga magaalada London. Wararkeena waddankan Britain habeenkan caawa halkaasaan kusoo afjaraya. Daawadayaal, dhowaan waxaynu bilaabi doonaa dhulkii masjidka laga dhisayey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad badan oo ahlu kheyr ayaa isregister gareeyey, dadkaas oo doonaya inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi, iibinta dhulka, oo Ilaahi subxaanahu watacaala aan ka baryayn inuu sadaqatu jaariya inagoo idil nooga wada dhigo. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Ilaah subxaana wa tacala wadka xafido. Ilaah subxaana wa tacaala culaysyada jir ha naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala dhulkeena dhul nabadeed ha ka dhigo. Maxaan isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.